Hadhow Harti isku lay. Annaga marka Warsangeli Dhulbaanta waxaanu ka rabnaa wax aan hadhow Harti markaanu Ceerigaaba tagno aan dhiig kale iyo khilaaf kale ausan nagu gelin.
Isku Layn.
Taas ma dhacayso, Cumar, oo Ceergaaba la geli maayo.
Haddaad ka dheeqaysa, haddaad ka dheeqaysa siida.
Hor dhamayso bal, Cumar.
Adeer, aan dhamaysto.
Waa iska sii baxaya anigu.
Aan dhamaystir, adeer. Annagu walaalahaya waxa ay noo keeneen oo wanaag ah diyaar baanu nahay. Waxa ayaga dantooda ay ku jirtaa, dantayada ku jirtaa, waxa guushoodaba annaga guushayada. Warsangelina waxaanu ugu dhiibnay oo walaayadda aanu nidhi tii annaga keliya mooye Harti oo dhan baa u dhiibay, xataa Majeerteen kala degan markii laga raba nimanka Warsangeli Dhulbahanti waxaanu ugu dhiibnayna oo walaalahaya aanu ku nidhi ku hogaaminayna. Maanta keliya maan dhaadhibina, shalaytaba markay Laascaanood ahayd garaadadaanu u dhiibnay, Harti oo dhan baa u dhiibay. Guushii iyo mirihii laga keena waad aragteen, ma fahanteen? Guushii iyo mirihii laga keena waxaanu doonaynaa marka inaanu guulaysano, gacantana shan baacaanu dhigno, tii Ceelaascaanood mid ka weyn inaan dhignaanu doonayna. Marka maxaanu ku dhigi karnaa? Garaadada iyo suldaamada oo tala caafimaad qabta noola yimaada, dadkana ku hogaamiya. Ninbaa marka Dhulbahantada gabayaha gabaygiisa waxaa ku jiray, annagoo gadaal istaagi mayno, waxaan ku soo goobaya, wuxuu yidhi: "Kuma gaba walaalkaa haddaan goosh ka wada qaadano oo gees wada jeedna," buu yidhi. "Nina godolka uma soo qorteen godolka Maandeeq, kumase gaba walaalkaa haddaan gibil ku saarnayna. Haddaan maanta guubaabiyo oo go'a sare u taago oo aan gallaadi iyo booq wararka gaarsiiya musiyana gobdoon ama gobdoon ganatadii Xaamid Gaashaandhig reer Cumarah oo gaadana imaanoo Ciisaha Garoowe iyo Nugaal baa gadhiidhiyi." Adeer, marka macaan annagu waan diyaarsan, annagu waxyaga waanu diyaarsanahay, sabaayadayadii iyo taangiyaashay way saaran yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aashaanu sugayna yaa annaga nala xaman waa soo dhigin, adeer.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Wareedhe. Wareedhe, Ceergaabay, horta ninkii waad iga sii daysay. Maxaa ahayd ninkaa inaad arka haydeen Bogos muha waad iga sii daysay.
Ah, haye.
Ninkaa waad iga sii daysay, marka waxba isaga ka daba dhihi maayo. Meeshaa waa lagu kaftamayo, waa laisu durxulayayo, nin baanu isu durxulayo isna eedeeyey in qaybi hartinimada ay macnii ka boodsan yihiin. Marka waxaad moodaa ninkaas in badan golaha waa yimaadaa. War soo qabso haddaad hoos joogto. Marka inaad ugaaska haddaad kor joogto, maxaa ugu qoran? War ninka maxaa ugu qoran? Ninka uga aarka aarkow, inaad haddaad meelaha ka dhegaysanayso, aarkow, weligaa baasha ha dhex hurdin, ha dhex hurdin, ha dhex hurdin.
War Shankaroonna waa joogtaa. War Ceerigaaba iyo asxaabtiisa waa salaamay halkan saaran.
War waa kaa qaadnay, ha dhex hurdin. War Ceeri Gaabana insha Allah waxaan filayaa.
Ilmaa daraya Shankaroonay, Shankaroon boqoradii baa joogta.
Maxaa khaldan de? War maxaa khaldan, Daahirow?
Khayro, waa kaa qaadanaadir, waa mahadsantahay.
Sidoo kale inaad.
Ha, maxay haytee ilmaha reyaal, hawshaasina meesha ugu fiicnayd bay taallaa. Nin jecel iyo nin nabcaysanaya iyo nimay dhibayso toonna cidina waxba ka weydiin mayso. Dadkii loo igmaday talada deegaankan iyo dadkan macnii ugu tunka weynaabaa gacanta ku haya, ayagaana jahaynaya. Mana aaminsanin in wax laysku khilaafayo iyo arrin xataa shaki igagama jiro inuu shirkaasi si guul iyo gobonnimo leh kusoo dhammaan doono. Waxaa jirtay 2 isbuuc ka hor miyaa mise 3 isbuuc ka hor baan qolkan saarnaayo. Dacaayad baa laga faafinayey la dhahaa Dhulbahantiya Warsangeli way isu tageenoo Warsangeli iyo Dhulbaanta way isfahmi waayeenoo inay la shiraan way diideen. Waxaan umalayaa habeenka Carigaaba qolka waa saarnaa. Su-aal baan keeno, waxaan ku uniyow xagaanu iskula kulanno oo isku afgaran weyne oo isku layna? Ma telefoon baanu ku wada hadlay? Ma odayaal baa noo yimi? Habeenkaana waa laiga jawaab waay. Kuwii marka habeenkaa lahaa waa laysku fahmi waay.
Waa saarnaa qolka.
Haa, kuwa marka habeenkaa ilahaa macnihii maxay tahay faafinayay warka xun ee Dhulbahantaa wax diiday oo Warsangeli ku gacan saydhay faafinayay baa caawana shaar kale iisoo gashanaya. Alla, maxaan dadka kala aqaanaa? Marka waxaan leeyahay war xunoo laguwaa waxa iyo wax ka daran unbaa ummaddeena loo kala tuurtuuraayo, loogu sheekeeyaayo, markaasay qaataan. Oo hadda annagiibaa maba ogaba dadku inaanu annagu propagandada iminka Soomaalida u samayno taa fahmeen. Annagu haddaanu maamul ahaan noqoto iyo beel ahaan hadday noqoto intaba diyaar bay naga tahay wax allaale barays allaale barayska ku baxaya Ceergaabo in lagu bixiyo. Talada halkaa ka soo baxdana.
Hadday nagu qadhaadhahay iyo hadday nagu macaan tahayba inaanu sida kiniinka u luqno oo ku khasbanna. Taasina waa biyo kama dhibcaan, waana isku raacsannahay. Garaadadaasina waa nagu matelaan. Ceerigaabona insha Allah meesha Ilaahay idmo bay noqonaysaa, ama gacanteennay noqonaysaa, ama dee waa layna jafayaa oo dabada laa laynaga gelinayaa gacanta dhanka kale cadowgaa bay noqonaysaa. Labadaaba waa laga fishaa dagaalka markaad gelaysid weligaa ayaa lahaa guul layskagama xisaabtamo. Haddaynu wax iska celino sida ragga wada wax isaga celinana dee gacanteennay noqonaysaa. Haddii aan waxba iska celin kari weynana dee waa iskaga guurana. Marka way salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan salaamayaa dhammaantiin. Cumar, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Cumar ahaa yaa caawa waa istaad raaciyey. Finalkii ugu dambeysay wuxuu kusoo gebagabeeyey meesha ayaan hadhow laysku dilin, yaa meesha ayaan hadhow laysku dilin. Cumarow, ha lagugu dhaarto inaan laysku dilay. Dadka kalena hal cadow leeyihiin, ayan 10 cadow lahayn. Wax laysku dilaana meesha uusan ool. Shirkaa caawa Baran ka furmay waan u dareen qabaa haddii dadka guurtidu ay ruugga isu laabto wax wax ku oola inuu ka soo baxayo. Laanna warsageligana dee munaafaqad kumaanan aqoon, annaguna baasha munaafaqadda la yidhahdo maba naqaanaba. Wax ayagu waa one way inaanu sidii nin u dhimanaanu jecel lahaa. Last time aniga iyo Daahir iyo adiga iyo bay ahaayeen raggii meega wada qaadanayay. Arrimo badan baynu ka wada hadalnay. Dee waxaad moodaa meeshii aan saadaalinayay inay wax u socdaan. Shirkana maanan ogeyn, waftida baxayna islaamna maanan ogeyn, toddobaad ka hor bay ahayd. Marka howluhu meel qurux badan bay marayaan. Ceerigaabana no matter what, degma Ceerigaabo ammaankeeda oo la sugaya, gacantana waa lagu qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Midna ogaada, waxaan loo soo habar wacanayaa meeshan ma yaalaan dad yaryar oo afar madmadoobaadayaa meesha jooga. Dadka shacabkaa waa ka qaxeen, dadkoodii buurahay saaran yihiin, innagana dadkeenni magaalooyinkeenni joogaan. Xoogaa la soo ururiyo dubjiraha magaalada koonaheeda ku jira oo dee caalwaayahoo meelay ka aadan aan garanayn, iyagana suun aan leerna waa ka saarayna haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ceerigaabana waa SSC Khaatumo neo iyo Maakhir oo la isku daray. Hadda waxaa igu maqaalaa calankaa ninka la yidhaahdo Ceerigaaboy, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaya.
Calankiiba kaartaaba loo helay. Waxaa lagu leeyahay calanka Maakhir labada cagaarka laga soo qaadanayaa, xagga sare iyo xagga hoose, calanka buluugana dhexda la gelinaya, faraska iyo calaamadda cadna waan ka midaysanahay niyo.
Waa intaaba cagaarkaasunbaa buurtii ah oo lasoo qaadayaa, waa buurtii.
Cagaarka waaba la soo qaadayaa, buluugana dhexda la gelinayaa iyo xidigta xagga hoose iyo xagga sare cagaarka la gelinaya. Caddaankana waa ka midaysanahay, faraska iyo halganimadana waa ka midaysanahay. De maxaa kaloo meesha yaal?
Waa isku fadhidaa war dowlad baa meesha dowladda ka soo Meesha
Wareega. Ceergaawo magacii markaad soo furtay loo bixinayay muxuu ahaa horta kii magacii?
Meer maxaa 900 oo markaan qolka soo furay 900 oo magac bay soo
Ma magacaana idiin sheegaya, magacu waa ii siiyey.
Sheegba.
Waxaa la yidhaahdaa Northern, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi.
Waqooyi gar waqooyi bari.
Northern State, ha, no.
Waqooyi bari.
Northern no, inagu waqooyi bari ma nihin. Inagu real waqooyi baynu nahay. Dhulbaantii Warsame waa real Waqooyi.
real waqooyi.
Ha, waqooyi galbeed Hargeysa yaba ah, waqooyi barina Boosaaso yaba ah. Innagu waxaynu ku beegannahay jihada waqooyi exactly. Marka waa Northern State of Somalia neo, Northern State of Somalia.
Real waqooyi baynu naqaanaa.
War aad baan idin salaamayaa.
Ma lacag bay idinku joogtaa?
Waqooyiga dhexe miya? Waqooyiga dhexe.
Ceergaawi, inaadeer, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo qoladiina Warsangeli.
Way, dhib male xitaa magaca hadduu joogo muhiimku waxa weeye calaamadan.
Magaca waan u baaraynaa haddayn doonno.
Hadda muhiim bay laba calanka haddii cagaarka cagaarka maya ra'yigaas Ya.
waxyaalo kalena awalba Puntland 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 baa Puntland ba Puntland ba innagaa magaca u bixinay. Magaca waa ku degdegnay, Puntland innagaa bixinay, soo ma ogid?
Innagaa bixinay dee, ha, waa degdegnay, aad baan u degdegnay oday.
Maanta kaley macaanayd in Calmis buraha Calmadow la yidhahdo Puntland State yaa halkaa.
Ha, Calmadoobe in loo bixiyo balaayada.
Wareere, dee Puntland markii la dhisanayay waa dad isu tegay oo wax wada dhistay oo iyaga dantooda dee ka qabsaday, loomaba fekerinba maxaa la noqon doonaa, lamaba oranba.
Aad iyo aad.
War heedhe, aad baan idin salaamayaa. Niyow, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Waa ku weydiinaynaa, sii daa.
Haa, inaadeer, ismadii Warsangeli iyo ismada Majeerta.
Xagee kasoo hadlaysaa?
Inaadeer, waa wadankan joogaaye, ismada Warsangeli iyo ismada Majeerteen ma meelay ku
Oo Maceergaabaa kasoo jeedaa?
Sukaya, sheeg murtiyo horta.
Haa, siib koodkaaga noo sheeg.
Dee qoladiisa u sheeg ninka Somalilander buu u dhadhamayaa.
Hore anu nin Dhulbahantaa
Haa, nin Dhulbahantaa tahay, sii daa.
Hore
Ha, sii daa.
Balbalmuudka galaba. Waay, su-aal baan rabaa inaad weydiiyo.
Gabadha
Su-aashu waxaa weeye, Isimada Warsangeli iyo isimada Majeerteen miyay wada kulmeen oo shir hoosaad baa dhacay, mise shir public oo ummadda wada aragtay baa dhacay oo Warsangeli iyo Majeerteen wax isku weydiiyeen iyagoo qabaayila?
sii daa.
Goorma?
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi, maxaa tiri? Shir Hee, maxaa tiri?
Sideeda.
Hee, shir.
Shir Warsangeli iyo Majeerteen, isimada Majeerteen iyo isimada Warsangeli u dhexeeya miyaa dhacay?
Haa, maya, waxaa dhacay suldaanku markuu halkaa tegey, Deni buu la kulmay. Kadib uu ka yimi meesha la yidhahdo Qarduu yimi, wuxuu la kulmay ninka la yidhaahdo boqorka. Hal maalin buu halkaa joogay, kadibna uu ka yimi. Kadibna wuxuu la kulmay niman reer Bari la isku yidhahdo, Cali Jibraahil, Cali Salebaan, Dishiishe, niman kale oo ciddaa ka badan halkaa dega iyo ismadoodii buu la kulmay. 2 maalmood intuu way duuban yihiin, iyagana 2 maalmood buu la joogay. Marka dee shir iyaga xaggooda dhaqaalo unbuu ku saabsanaa, dowladdana waxay ku saabsaneed qaabkii, ma garanaysaa, iyo cashuurteeda noogu soo celin lahayd ee Ceerigaabo looga wada hadli lahaa, buurtan iyo ciidanka wax sidii wax laysaga weydiin lahaa, intaas unbay ahayd. Marka waa ka soo dhamaatay xaggooda. Balaan ee buu ahaa, balaan eegaas waxa weeye waa lagu guuldaraystay.
Waayahay, waa mahadsanta.
Dhegeyso dee, Balaan eega waa lagu guuldaraystay. Puntland reerka waa laga soo soocay. Suldaanku waxa weeye iyo, ma garanaysaa, maskaxdii wareejiyey. Wuxuu yidhi Neo North America, muxuu yidhi? Magacii sheeg, North baan sameynaya.
Northern Northern State of Somalia.
Northern State of Somalia sameynaya buu taagan yahay. Awal baa anagu baa wax dhisi jiray. Nimankan uu yeedhay, wuxuu soo fadhiistay. Marka warkuu halkaas ku leeyahay in adeer wafti ka weyn kan ama dad ka fara badan, 300 weeye dadka halka dhow. Waxaa tegay 100 iyo xoogaa baa tegay, 125 miya, 126 qof baa tegay oo Dhulbaanta meesha maca ciidankooda marka lagu daro dee 200, ha baa ahayd.
laba boqol, 200, 200.
Marka lagu daro wax walba dee dadka tegay waa 200 oo qof baa halkaa tegay. Halkan waxaan ka iclaamiyey shirka isagoo aan xitaa cidna aanay hadalhay meel ka iclaamin oo dadka dood u furay. Aan ku iri waxaasaa dhacaya, maxaa lagu heshin doonaa? Xitaa dad ay isku dili jireen shirkan maba dhacaye, laysuma imanay. War waa imanayaa, waa imanaya. Inta jeeraan halkaa kaga dooday tira male, dad baa ila yaabanaa halkan ma isagoo markuu tegayay.
Soomaalida waa lagugu nacay, waxaa la yidhi maalin walba maxaad ka wadwadta.
Waa laygu nacay baan ku yidhi, ha wallaahi. Markaas
Waxaa dhukutubisa taadii bay tagtay taadii.
Waxaan tukubiyaba tayda, waxaan wadaba waa laygu nacay kuwa xitaa waxay igu soo istaageen Dhulbaantaha, qolka Dhulbaantaba kasoo furata.
Yow, Ceergaaboy.
Annaga Khaatimaana waana taageertaa, beelo baa tahay. Wallaahi haddana luuqayga kutusayo beelaha ku keenaya ee dhaleeyaata kuwa soo qoran. Waxaan Khaatimaba ula jeedaaye, ulama jeedi. Markaas hadda dhalinyartuna way isdilaysaa, madaxa isla gelaysaa, moogta annaga waa isku fasaxaa.
Labada dhinac waa lagaa cuni jiray, waa garanaya.
Labada dhinacba, xaggana horgalba bay layga yaqaano mar walba nafta. Laakiin aakhirkii codkeygii meel dheer buu tegey, waa ku guursay. Halkan marka suldaanku garaadkan hadda, garaadka labaad ee baxaya halkan waxaan ka yeedhiyay habeenkii magacaabto dhowr cisho ka hor ah baan waxaan idhi, shirkaasaa la qabanaya, anigoo dood ka dhigay oo idhi shirka halkaa marka la tago maxaa lagu baalkeenaya, oo dood gareeyey. Cumar iyo way la saarnaa, dad kale way la saarnaayeen. Marka dee shirkii horta qabanay, waxaana hadda aan wadaa oo caawadaa wadaa in dowladda dhalanayso, dowladda halkaa ka soo baxaysaa waa laazim inay soo baxdaa, waa laa shaki wey hadal.
Libaax Laas Qoray, Libaax Laas Qoray ma haysaa caawa mise waa miisi?
Libaax Milaas Qore waa dee waa gruubkiis waa laga adkaaday, ma waa gruubkiis agtaa mariyay, waa laga adkaaday, waa laga
Ninkan dee waa ninkan raadinaye, waa ninka wadnaha caddayn jiray.
Mar dhow inoo imanaya, mar dhow imanaya. Adigu ilaa 3da markay tahay uu soo kacaya, imanaya xilligaasuu.
Wallahi gruubkiisa la jibiyey, waa Libaax Laas Qoray.
Wallaahi waa laga adkaaday gulubkiisi, waa run. Way iska caddahay.
Gruubkiisi waa ka adkaaday, waa ka adkaaday.
Waaya, inaad waa mahadsan tahay. Su-aal waafiyaan ku weydiiyey. Su-aasheeda labaad waxa weeye, ma waxaa jira wax si cad ay Dhulbahanta u yiraahdeen wixii Warsangeli doonayo waa kasoo horjeedna?
Maya, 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 maya.
Ma inaad horta Tawfiiq muudgal.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kusoo celi, kusoo celi su'aasha.
Ma wax public ay Dhulbahanta ka yiraahdeen, iyagoo af qabiil ku hadlaya, iyagoo af maamul ka hadlaya, wixii Warsangeli doonayo waa kasoo horjeednaa, miyaa meel la ku haysaa?